My name is Abdurashid Killer, and you guys watching Waryaa TV. Keep up.
This is MBJ. You're watching Waryaa TV.
Yo, this is Bashka for Sleep Brothers. Thanks for watching Waryaa TV. Love you guys.
DJ Moa, thanks for watching Waryaa TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha daawanaya Waryaa TV, barnaamijka caweyska Waryaa TV ee wiigan aan anigoo Duqbilow idiin soo diyaariyey, waxaa martiinoga Cabdixakiim BR oo wada taqaanaan, oo ah nin stand up comedianka ama arrimaha dadka laga qosolsiiyo ku caanbaxay. Cabdixakiim BR, kusoo dhawow Waryaa TV marka hore.
Waa mahadsantaha, brother, adiga qolooyinkanba martiqaadkiina.
Cabdixakiim BR, waxaad maanta marti noogu tahay barnaamijkan caweyska Waryaa TV. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo stand up comediankan aad sameyso quseeyo. Marka hore waxaan ku weydiinayaa stand up comedianka ugu horreeyey aad sameyso, magacaad u bixisay iyo goortii aad samaysay Waryaa TV, wax yar muu sheegi kartaa?
Wallaahi ha, Finish Home Video iyo STN taa la heeday aday muddo hadda laga joogo 13 sano ka hor ayay aheeday. Aniga waa qori jiray, laakiin dadkii sameyn lahaa oo loo siiyey trainingka inay soo bandhigaan ayaa soo bandhigi waayey. Maalgelintana waxaa iska lahay Finish Home Video. Ka gadaal markaas waxay yidhaahdeen, maadaama adiga wax ku dhaama aan haynin, nin dhallinyarahana ay keeneen, ninkiina wax walba waqtiga la geliyey iyo la maalgeliyey oo howshii loo diray oo kasoo bixi waayo, waxay iga codsadeen marka inaan aniga sameeyo oo aniga aan bal aniga aan sameeyo. Waxaan sameeyey marka lix stage. Lixdii stage markaan tagay oo underground ahay waxaasoo dhan oo STN ay la heday, lixdii labay qaateen, afaray diideen. And then seasonkan kii xigay ayaa waxaan sameeyey lix kale, lixdii way wada qaateen. Marka waxaan ogaaday marka in baahi loo qabo oo ay soconayso sheekada iyada.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiim BR. Su-aasha xigtan ku weydiinaa waxay tahay, waxa kugu dhaliyey inaad samayso stand up comedian ama barnaamijkan fanka asagana wax yar ma noo guud mari kartaa?
Haa, tan tiyaatar kaga jawaaba. Dhalinyaradii loogu talagalay unbaa sameyn weysay. Pointigana wuxuu yahay, maadaama hawshii ay qaban waayeen oo ninkii la keenay oo la rabay inay aniga aan wax u qoro oo asaga uu sameeyey stand up, ayaa kalsoonidii iyo stylekii ay ka heli waayeen. Mideeda kale, hawshii loo dirayna waa uu kasoo bixi waayey. Taasaa sababtay inay aniga ay dhahaan, anaa adaan ku maalgelinaynaa, adigaa keenay, adaa qoray, adaa qaabeeyey, adigana samey. Taas only point.
Okay, waan garnay. Marka xigto, muxuu ahaa, ii sheeg barnaamij aad waday oo aad kaga hadlaysay dhowr barnaamijyo hore aan daawaday oo quseeyey arrimahan copyrightska. Wax ku hirgelay iyo waxaa meel dhigtay ma jiraan ayagan?
Wallaahi waxaan rabay one hal dalad inay isugu imaadaan guud ahaan artska Soomaaliyeed, anigoo oo ujeedadeedu aysan ahayn keligii horta inaan wax cuno. Wax la yidhaahdo property copyright iyo ISP number oo ayaan darro ah oo aan arkay dhalinyarada fanka.